Ka hadlayaa maanta xanuunka la yidhaahdo gynecomastia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Oo anigoo ah Dr. Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada guud ee daaweyntooda. Waxaan ka hadlayaa maanta xanuunka la yidhaahdo gynecomastia ama xayrta gasha naasaha ragga. Waxaana sababa xayrtaas markay ku timaado isku dheelitir la-aanta dheecaanada jirka, dheecaanadaasoo bixin waaya ama la dheefshiidi waayo ama la burburin waayo, ayaa waxaa dhacaysa in xayr badan ay gasho xuubka naaska. Kabacdina naaskii ninka u ekaado inuu, ama wiilka dhalinyarada ah u ekaado inuu gabar markaas soo qangaarayso waxay naaskiisa noqdo. Saas darteedna uu meelaha la socon waayo markuu push up sameynayo, markuu gym sameynayo, markuu dhalinyarada banoonka la dheelayo. Wax kalena maaha, waa wax aada u fudud. Markii la daweeyo qofka waxaas uu ka baabaa, ama qalitaanka loo sameeyo habka casriga oo laserka iyo liposuction loo sameynayo. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, caadiyan qofka hadduu cayilan yahayna waa lagu arkaa, dhib malahan, laakiin badanaa hormone imbalance ku dhaca ama dheelitir la-aanta ku dhaca hormoonada ama dheecaanada jirka ayuu ka yimaadaa. Marka qofkii isku arka waxaan kula talin lahay inuu checking imbalance iskaga sameeyo, haddii kale wuxuu keeni karaa dhalmo la-aan ayuu ku keeni karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.